Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah faahfaahin iyo faalla ayaa ka soo baxaysa dheeraada dagaalka la saadaalinayo inuu dhex maro dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan. Waxa ay Iiraan isku hadlaynayso cududeeda militari iyo Maraykanka ayaynu eegi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Dowladda dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa ciidamo si gaara u tababaran inay geysay dalka Yemen, kuwaasoo Xuutiyiinta tababaraya, xilli Iiraan ay ciidamadeedii kala baxday. Qodobkaasna qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Qodobadan ayaa kusoo beegmaya xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil la sheegay saacadihii lasoo dhaafay maalinta Isniinta inuu ka degi doono dalka Maraykanka, halkaas oo asaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay markaas ku faqi doonaan. Waxa ugu horeeya ee diiradda la saarayna waxaa la sheegay inay tahay Iiraan iyo dagaalka ka dhan. Waa 5ta bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo socda haddii aan la yidhaahda ee u diyaar garooba idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilowne. GFP ayaa qoraalka ay samaysay ee sanadlaha ah waxa ay ku qaadaa dhigtay cududda military ee Maraykanku uu haysta iyo kan weliba Iiraan. GFP waxay u taagan tahay Global Fire Power ayay u taagan tahay, oo waddan walba cududiisa military, ciidamada uu haysto iyo agabka kala duwan. Inaan idiin dulmara ayaan jeclahay, meesha ay daaran tahay, meesha hadalkayga uu daaran yahay na aan u taga haddii Ilaha yidhaahdo. Dowladda dalka Maraykanka ciidamada active-ka ah ee markaas ee heeganka saacad walba ku jira, la heli kara, dagaalka geli kara ee joogtada ah, waxay GFP waxa ay sheegtay inay yihiin 1,328,000, meesha kuwa kaydka ay yihiin 799,500 oo kun oo askari. Bajetka ku baxaa ciidamada Maraykanka ee sanadlahana uu yahay 895 bilyan. Isla mar ahaantaasna diyaaradaha ay haystaan ee dagaalku ay la sheegay inay yihiin markaas 1300 oo diyaaradood oo dagaal ah. Iiraan iyadu marka Maraykanku kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa, Iiraanna waxa ay ku jirtaa kaalinta 16aad marka caalamka la eego. Waxayna markaas warbixinta lagu sheegay in ay Iiraan markaas haysato ciidamada joogtada ay haysato inay tahay 350,000 oo askari inay haysato, bajetkeeda sanadlahaana uu yahay militarigeeda ay u qoondaysay 15 bilyan, meesha kii Maraykanka uu ahaa 895 bilyan. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha cirka, diyaaradaha dagaalka Iiraan ay haysato ayaa lagu sheegay inay yihiin 555 diyaaradood. Dhinaca kalena Iiraan meesha keliya oo sida weyn loogaga soo weerari karaa ay tahay ayaa la yidhi markaas hawada sare, inkastoo ay haysato gantaallo casri ah oo markaas hawadeeda ay ku difaacato oo Ruushka uu siiyey, haddana way adag, ma sahlan ayaa la yidhi Iiraan in dhulka laga soo weeraro. Haddaba Iiraan ayaa doonaysa inuusan marnaba dagaalka gacanka hadalka uusan dhicinin. Haddii dagaalkaas uu dhacnana Iiraan inaysan waxba la hari dooninin oo dabka ay saaran tahay ayaa la sheegay. Meesha Iiraan la doonayo, sida khubrada militarigu ay ka faalloodeen iyo diblomaasiyiin horeba sareba ay ka faalloodeen, ay yidhaahdeen Iiraan waxaa la rabaa in laga dhiga Syria oo kale oo Bariga Dhexe cid haba yaraatee madaxa kor u qaadi karta oo Israa'iil ka sarreysa marnaba aysan jirinin. Nimanka Suniyiinta ee hogaamiye waddamadaas Bariga Dhexena ay markaa noqdaan kuwa markaa hayin ah oo hoggaanka loo hayo. Waayahay, Iiraan haddaba waxay doonaysaa marnaba dagaalka ayadiiyo Maraykanku inuusan dhex marinin. Meesha la sheegay Netanyahu inuu doonayo dagaalkaasu inuu dhaco oo Iiraan ay mar isfara saartaan, wax uu la isfara saaro wuxuu qarsadana maahan. 30kii sano lasoo dhaafay siyaasadda uu ku jiray arrinta ugu weyn uu ka shaqaynaya taas ayay ahayd. Waxa uuna doonayaa inta Donald Trump xilka uu hayo arrintaasu inay dhacdo. Waxaana socda arrimahaas iyo wada xaajoodkoodii ayaa la leeyahay, xilli jasiiradda aynu hore idinkaga soo warranay ee Diego Garcia markaas lagu sii daabulaynayo qalabkii militariya u dambeeyey casriga ahaa. Annaga hore idinkugu soo marnay sargaalka sare ciidamada Maraykanku inuu yidhi halkaa hubka la geynayo ciyaar ciyaar looma geynayo, aniga ayaa dagaal qorshayn jiray, waxaana garan karaa dowladda Maraykanku waxa ay doonayso. Meesha khubro kale ay leedahay waa bootada Madaxweyne Trump uu Iiraan ugu cagajugleynayo, uu rabo markaas in ay qaataan mowqifkaas ay hadda ku taagan yihiin oo nuclearkeena kama takhalusayno mid ka duwan. Iiraan haddii ay nuclearka ka takhalustana waxaa la leeyahay waa la weerarayaa, haddii ay aysan samaysanin laakiin ay awood u leedahay inay samaysatana waa la weerarayaa, haddii ay samaysatana waa laga haybaysanayaa, dowlad nuclear weeye. Iiraan xaggee u roon ayaa la isweydiinaya. Waayahay, haddaba qodobkaas haddii aan intaas ogaga baxo, Iiraan waanu imaan doonaa iyo Xuutiyiinta iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaa jirtay 25-kii, 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Maajo ayaa waxaa la waayey 15 ka mid ah gurmadka degdega ee shaqaalaha gurmadka degdega ee reer Gaza oo markaas watay ambulansyo iyo weliba baabuurta demdemiska watay ayaa cirib iyo jaan meelay dhigeen la waayey. Waa tiisaanu horeyba idinkugu soo sheegnay xabaal wadareed laga helay meydadkoodii, ayagoo qaar gacmaha iyo lugaha ay ka xiran yihiin, dhabarkana laga toogtay sida la sheegay, gaadiidkoodiina lala aasay weliba. Haddaba Israa'iil ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed 23-kii maalintaas la waayey, waxa ayna sheegeen in aysan ayagu dadka iskana layninin, cid ay dileenna aysan jirinin, balse ay jireen gaadiid ayaga markaa kusoo wajahnaa oo layrarku u dansan yihiin oo markaas uusan u daarnayn wiishka qayliya ama sawaxanka bixiya ee lagu yaqaano gaadiidka gurmadka degdega ah. Haatan waxaa lasoo helay mid ka mid ah dadkii la dilay teleefonkiisii video ku duuban oo New York Times jariirada la yidhaahdo, oo inta badan arrimaha Israa'iil dhinaceeda loo aaneeyay inay u janjeerto, ayaa waxa ay xaqiijisay in markaa gurmadka degdega la laayey, gurmadka degdega gawaaridooda nalalku inay daarnaayeen, gawaaridu ay ahaayeen kuwo gaashaaman oo la garanayo oo caddahay inay yihiin gawaari markaas gurmadka degdega ah, isla mar ahaantaasna uu hoonku u daarnaa ama sawaxanka ka baxa uu u daarnaa. Israa'iil waxay dhex taagan tahay mar kale fadeexaddii adduunka oo meel ay ka geli karta arrintan ma lahan, maadaama ay horey u inkartay. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalinta Isniinta ku wajahan magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, halkaas uu Donald Trump uu kula kulmayo. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayo arrimaha gobolka ay ugu weyn tahay Iiraan ayaa la saadaalinaya. Waxa ugu muhiimsan oo halkaas ay u tegayo inay tahay. Bishii February ayuu tegey, haddana dib ayuu ugugu noqonayaa, waxayna arrintaasu ka dhigan tahay ayaa laleeyahay muhiimadda uu Trump siinayo Netanyahu iyo siday ugaga go'an tahay. Inkastoo la leeyahay asagaa codsaday Netanyahu, dadka qaarna ay leeyihiin asaga ayaa waxaa dalbaday oo invitationka casuumaadda fidiyey Donald Trump. Muhiimaddu taas maahan, muhiimaddu waxa weeyaan in ay kulmayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaana qoraysa maalinta Isniinta inuu halkaa ku wajahan yahay iyo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Maraykanka. Wixii kusoo kordha waynuu imaan doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaynu la soconaa jariirada Daily Telegraph in ay ka warantay maqaal dheer ay ka qortay dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka, iyo weliba inay dowladda dalka Iiraan ay kala baxday qaar ka mida ciidamadeedii ka joogay dalka Yemen, ayadoo ciidamadeedii oo dhan dalka Yemen joogay ay kala baxday, ayadoo markaas ka hortegaysay in dukhaymaha ay wadaan Maraykanku ciidamadeeda lagu laayo, dabadeedna ayaga iyo Maraykanka dagaal uu ka dhex qarxo. Iiraan waxaa la leeyahay wax badan ayay xeerinaysaa inaan dagaalkaas oo dhicin, oo wax dana haba yaraatee uguma jirto inay Maraykanka la dagaalanto xilligan ay joogto oo dhaqaalaheedu aad iyo aad u liito, gobolkana uu dab ka baxayo, inay siyaasad wax ku dabarto ayay doonaysaa. Sidaas awgeed ayay ciidamadeedii kala baxday. Laakiin faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa ciidamo la sheegay in ay Ruush yihiin oo markaas Xuutiyiinta tababaraya.
Dowladda dalka Ruushku arrintan marnaba kama aysan hadlinin, balse wararka kale oo kala duwan oo kasoo baxaya ayaa sheegaya askarta halkaa joogtay sida gaarka u tababaran ee Ruushka in ay yihiin ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 askari oo markaas tababarada wada. Arrimahan oo kale CIA da ayaa caan ku ah ayaa la yidhaahdaa, oo markaa kooxaha wadamada lagu kicinaya ama la dagaalamaya garab siisa. Markaas tusaale, waxaynu ognahay 80-meeyadii dagaalkii u dhexeeyey Afghanistan iyo Ruushka in ay Sofiyeetka markaas inay siinayeen tababaro iyo taakulayn, ayna ugu yeerayeen mujaahidiin, hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba ay la garab taagnaayeen iyo tababar intaba. Haddaba halkaa waxaa muuqata ayaa leeyahay Ruushku arrintaas oo kale inuu samaynayo, meesha dadka qaarna ay leeyihiin askartan waa kuwa calooshoodu shaqaystayaal ah oo markaa meel walba ka kalluumaysta oo goobaha dagaalka inay xaadiraan maahane aan habeen seexanaynin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, ciidamadan ayaa tababaro u wada ayaa leeyahay Xuutiyiinta oo markaas ku tababaraya qalabka kala duwan ee markaas militariga. Haddii arrintan sida loo sheegaya ay dhab tahay oo ciidamadaas Ruushka Maraykanka duqeymaha kala duwan uu wado uu ku laayo, wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ayay cirka kusii shareeraysaa ayaa la leeyahay. Waxa ayna soo dhoweynaysaa haddii dagaal Iiraan lagu qaado oo Ruushku markaas inuu hub inta hadda uu geeye ka badan uu geeye, garabna uu siiyo, xilli si bareera oo cad uu ugaga hor yimid una taageeray Iiraan inaan la weerarinin uuna ka digay. Meesha wariyaha caanka ee Tucker Carlson saan horey u sheegnay uu yidhi haddii Iiraan la weeraro ugu yaraan tobanaan kun oo ciidamada Maraykanka ayaa ku dhimanaya, malaayiin lacagana way ku baxaysaa. Haddaba ciidamadaanu ma joogaan? Ruushka ma ka go'an tahay arrintan inuu sii wado? Waxaa la aaminsan yahay dadka khubarada ka faallooday ilaa iyo haatan ay leeyihiin proxy warka cid walba way ku caanamaashaa oo Maraykankuba meelo fara badan iyo waxaasoo kale ka wadaa. Ayadoo diblomaasiyad la isku soo dhowaanayo ayaa haddana dab hoosta la isaga shidaya oo qolo walbaba ay ku dadaalaysaa markaas in ay danaheeda ay leedahay ay fuliso. Si kale haddaan ku yidhaahdo, waa la iswada ogyahay oo wax iska qarsoon ma jirto, haddana waa la isku dhoola caddaynayaa oo diblomaasiyaddu halkaa ayay maraysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.